Maantadan waa raadiyay ida lafteeda xog saddex marka magacyadooda waa haya xataa oo kuwa dagaalka ah. Waxay imaanayaan baddan oo anaka iyo Cadan noo dhaxayso oo ku aada Puntland iyo Boosaaso iyo
Februaayo dhexdeeda suurtagal ma tahay Trump dacwadiisa in ay ka furanto maxkamadda gobolka Banaadir?
Dad badan ma aqaan sababtay uga baqaya inay Trump soo hadal qaadaan. Wax weyn ma aha Trump, waa nin uun ummadiisa ay la yaaban tahay. Xasan waa xun yahay, anaa ku leh, anaa ku dhahay Xasan waa xun yahay, laakiin aa imaanayso inta xuna uu roon yahay haddana waa haya qoraalka.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsan.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo leh Maraykan ha ka naqanina, yaan wax nala siinin, abaarta aragtana waa jirtaa. Marka aniga waxaan ugu badan mas-uul qaawanaan ugu badan waa ciidamada iyo siyaasadda laga ilaaliyaa qofka naagtiisa iyo ilmihiisu ay jinsiyad kala wataan. Laakiin anaka ilaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan hal mar jooga oo kulligood baasboor ajnabi wataan aragna.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan maanta mar kale xafiiskiisa kusoo booqanay Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba. Maanta waxaan mar kale profesorka kala sheekeysan doonaa mowduucyo kala duwan oo ay ka mid tahay shirka la filayo inuu dhowaan u furmo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dacwadii uu ka gudbiyey Donald Trump madaxweynaha dalka Mareykanka iyo halkii ay ku dambeysay, wixii dhowaan ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya ee feerka iyo gacanka hadalka ahaa, arrimaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku saabsan Turkiga oo Soomaaliya ah moodo inuu hadda si weyn usoo caga dhigtay kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Mowduucyadaas iyo kuwo kale ayaan ka sheekeysan doonaa maanta oo Jimco ah, aniga iyo Professor Yaxye Sheekh Caamir. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya mucaaradka oo ay wehelinayaan Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa waqti dheer kadib labada dhinac is hor fadhiisanayaan, waxaana la sheegayaa in hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la imaanayaan ciidamo fara badan oo amnigooda suga. Shirkaasi iyo qaabka ay ku imaanayaan Deni iyo Axmed Madoobe, sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Waa iska sheekeysanaa jimcada, ogtahay, mawduucyo kala gedisan. Waa ogahay shir inuu bilaabanayo 1da bisha oo dowladdu ay gogolaan dhigaa tiri. Haddana waa ogahay laba oo kamida maamul goboleedyada oo mar yiri dowladda xiriirka u jarnay, adiga uun caalamka inuu soo farageliyey, kadibna ay yireen waa imaanaynaa. Haddiiba ay codsadeen in shirka lagu qabto Xalana dhexdiisa, ma aha inay ciidan soo wataan. Iyo inta waa ku qaldantaa marka hadday ciidan u ogolaato, sababtoo ah iyadaa tiri damaanad anankaa idinka qaadayn. Haddii marka ay gudaha ku ay imaan lahaayeen, dowladda mas-uuliyadda qaadi lahayd, laakiin hadda qolada kala qaadayso. Golaha mustaqbalka marka labadaas keliya maaha, iyagu gole waxay ka tirsanaayeen maamul goboleedyada, laakiin xubno kaloo badan oo la baxay golaha mustaqbalkaa jiro Soomaaliyeed oo kala hadlaya dowladda sidee wax la yeelaa beri. Horta su-aasha kugu soo dhacaysa waxay tahay, golaha mustaqbalka la leeyahay ama saamiley ama magaca rabta sii, yaa xaq u siiyey in aniga mustaqbalkayga lagala tashado? Aniga dowladda wakiilka ah shacab ahaan, xildhibaanaa u dhaartay. Kuwa golaha mustaqbalka ku jiro ee xildhibaanada ah aragtidooda waa inay baarlamaanka ka sheegaan, laakiin dowladda lafteeda ku khaldan in mustaqbalka loo wakiishay ay kala shirto dad aan loo wakiilan, dad awood leh oo awood ay khasbayso wadankii inuu burburo ama dagaalo si jabhada lala heshiiyaa jiro, dowladda ay la shirto hadday si gaara oo heshiisa, laakiin mustaqbalkii lagala tashado xaq wal. Berri qolo kale oo wadaadaa booda waxay leeyihiin anakana hana kala tashado. Waxaa jira mucaarad kale oo kasoo go'a iyagoo ina Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo gruub Cali Geedi ayaa jooga, iyaguna haddii yidhaha berri hanagala tashado mustaqbalka, ila waa xubno kale oo iyaguna muhiim oo dowladda xilka soo qabtay. Wareer badanay dowladdu isku abuureen. Marka in la ogaado horta yaa xaq u leh mustaqbalkeyga, yaa shacabka mas-uulka ah. Maamul goboleed marka la joogo, dadka ay doorteena waxay u yihiin dadkii lagala tashayo mustaqbalkooda. Golo wada tashi qaranaa jiray, okay, kuwa ku jiray marka waxyaabaha sharciga uu banaynaya lagala tashado, laakiin futurekeyga nin oo xil aan weligiis xildhibaan naqano, wasiir naqano, golaan ka tirsanaha yiri in lagu wareejiyo mustaqbalkeyga lagala tashado waa ila adag tahay. Insha Allah si kastaba hadda waqtiga aan ku jirnaa khasbayo waxyaaba badane, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu wanaag ku dhammaaday is afgarad.
Wax un, laakiin 100% ma naqon doonyo oo dadka waxaa u malaysaa dhinac walbaba dhinacyada shiraya in qolaba qola remote control ay u hayso oo laleeyahay meeshaas yeel, kaas diid, kaas yeel. Waana kuu sheego, maalinta hore waxaan ku iri Imaaraadku jumcada hore markaan sheekaysanayna waa baxeen, waa dhammaatay ma aha. Dhinac kale usoo wareejinayaan dhaqaaluhu ay dowladda sii jireen oo laga yaabo weliba inay laba jibaaraan, inay kugu kala furfuraan waa ka go-an tahay. Dadka badanna waxaa jira dad dhaqaale un haddii la sheego ay khasab naqanayso.
Waaya profesore, sida hadda muuqata dhinacyada muddo kadib ay ishor fariisanayaan, waxaana moodaa hadda sidii hore xaaladdu inay ka duwan tahay oo dowladda waqtigeeda uu gabaabsi yahay. Ayaga laftooda waxaa moodaa xoogaa mowqifkii adkaa ee ay taagnaayeen inay kasoo dabceen. Ma laga yaabaa in isfaham yimaado oo lagu heshiiyo nuuc doorasho dalka ka dhacda?
Waa taan Ilaahay ka baryayno, laakiin iyagu wax ma isku raacsan yihiin iyaga? Haddii hadda qola ma kala jabeen ayaa hore, kuwana sii kala jabaya haddana. Marka qola la heshiiy waa ogeed, maxaakiimta lala heshiiyey soo maaha? Maxaakiimta markii lala heshiiyey waxay ma dhamaadeen, Shabaabaa ka go-ay maayno. Yaa damaanad ii qaadaya marka haddii aan qola la shiro? Ama hadda waxaa la wada wadaa Shabaabaa lala shira. Haddaad qayb kamida aad si u shukaamisay la shirto, qola ka haraysa. Marka qolo iswada wadato hal fikir ah ma jirto. Haddii hadda inta imaanaysa lala heshiiyo, qolaa dhahaysa lama qabna, iyaga laftooda gooni haddana usii baxaya, culaysa un yaraanaya, laakiin problemkaa la xaliyay ma aha. Haddana hadda shirkan waxaa ka maqan golada samata bixinta ka baxday. Iyagu dowladdan raacna ma dhihin, fikirkooda meelo taagan yihiin. Marka xalkuma dhowaanayo.
Waay, dhinaca kale ee Deni iyo Axmed Madoobe waxaa la sheegay in loo ogolaaday inay ciidamo la yimaadaan. Haddii ciidan ay kala soo degaan magaalada Muqdisho oo dowladdu waayahan ay gadaysay in amnigu sugan yahay, muddo dheer uusan qarax dhicin, magaaladu ay nabad tahay, maxay sawir noocee bixine?
Maya, hadda iyaga waa exceptional. Waxay horta waa niman maalmo joogaa naqanaya, laakiin hadda umaleymaa igoo ciidan wata inay magaalada soo aadayaan. Iyagaa yiraan Xalanaan ku jiraynaa, meesha lagu qabto beledka ma aamini karna, iyaguma dhihino.
Laakiin markay garoon ka soo degaan iyo
Markay garoonka soo degaan, ciidankoodana hoteelkooda hortiisa kula xaroonaya, UN meel u geynaysa dabcan hubkay ka dhige UN markay meesha joogto. Ilaa Xalane waa waxaa jira beledka mukulaal madow maqli jirto, mukulaal cadeeyaa jirto. Xalane mukulaal cadeeya haysato, mukulaal cadeyna makaa yeelaysa inaad hubku dhinac wadato, isdhinac joogtiin.
Noo jilci marka mukulaal cadeey.
Wax Xalane ku jira oo dhan mukulaal cadey ah.
Yay ka yihiin marka?
Ciidamadan oo AMISOM iyo maxay yihiin? Mukulaal madow maxaa dhihi jirin? Qof qof kale ku dul nool ma hayno oo waxuu raba samayn karo.
Muqalaska.
Mukhalaskaas. Iyagu hadda waa mukulaal cadey kale oo meeshaasay joogaan, dowladay ka socdaan, dhaqaalahooda la siiyaa, waxay rabaan ma sameeyaan. Marka ma ka ogolaanayaan in askari oo ka yimid Puntland ama Jubbaland iyo askari Ugandhes dhinaca taagan aan waxsar eelayna kuwan kaloo dowladda hadday yidhaahiin nimankan hub wata anu kulama tegayna, iyaguna ay hub kale la soo galaan ka war. Marka waa taas waxaa wa issue security-ga si loo handle garaynayo waxay ku xiran tahay cidda oo shirka casuumtay.
Waay, waxyaabaha ay codsadeen in laga wada hadlo waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka. Dowladduna waxaa la sheegay inay wado qorshe ku saabsan ansixinta shanta cutub ee ka hartay dastuurka. Baarlamaanka wixii ka dhacay maalintii dhaweed Arbacada ahayd waad la socotay, sidee u arkaysa?
Horta dastuur uma yaalo golo banaanka jooga. Dastuur wax ka bedelkiisa iyo ka naqashiisa waxa asiga ku qoran iyo baarlamaan ay u taallaa. Ninka kooxdan ku jiro waa inuu baarlamaanka tago oo ra'yigiisa oo ka dhiibto. Waxaan dhacay hadda firimbi iyo waa arkaya la yeerinayo iyo waxbuuq. Haddii qofka firimbiga yeerinaya oo isku kalsoon yahay inuu cod qaadaa ku joojin karo, firimbi ma yeereenba. Baashaa la qasib iyo tartiib iyo tartiib oo dhihi lahay. Marka wuxuu ogyahay inuu ku guuleysanayo. Laakiin haddaad og tahay tira ahaan in lagaa badayo oo lagaa guuleysanayo, waa inaad arbush samayso. Maaragoo ciyaar banooniga haraharaatina dhahay meesha fuuqda ka kicinaysa loo ciyaaray.
Banadka.
Banadkaas inaadan ku guuleysan haddaa ogaato, waxaa waa la banaadaa sidooda. Kalsooni buuxda hadday qabaan in majority ay helayaan codka, buuq maba dhalin lahaynba, firimbina lama yeeri lahayn.
Waaya, dhinaca kale mawduucaas haddii aan intaas uga gudubno, dhinaca kale Turkiga ayaa hadda la leeyahay Soomaaliya ayuu si weyn maalmihii lasoo dhaafay usoo caga dhigtay. Qormo ah maalin dhaweed soo qortay waxay sheegaysay in diyaaradaha F-16 la keenay. Waxaan kaloo aragnay wufuud culus oo maalmihii lasoo dhaafay iska soo daba laabanaysa oo Turkiga halkaan imaanayay. Turkiga ujeedka uu Soomaaliya hadda sidaan ugu soo caga dhiganaya maxay tahay?
Turkiga muddo dheeraa saaxiiba ahayn. Xataa waqtiga Cusmaaniyada markaa fiiriso, mana badda iska kaashanaa jirta dowladdii hore markay jirtay oo Ajuuraanka.
Axmed Guriyaa iska caawinay. Sayidka maraan maqaal dheer ka qori doonaa. Wax weynay ka qabteen sayidka, ciidan bay usoo direen, nin la tilay usoo direen, sawiradii iyo qoraaladii iyo wuxuu ahaaya. Weliba Etoobiya oo ka xumeed ay qayb kamida soo dhex mareen. Haddana nimanku waa niman farsamo badan. Waa jirtay diyaaraddaas inaan ka hadlay subax, kadibna waa arkay dad waa shan, waa lixle, waa been, waa run, waxaa la rabaa la yidhaaho, laakiin waxaan hubin iskuma qorin. Iyada kolley waa lasoo gudbiyey inay Soomaaliya ka howl gasho saddexdaas diyaaradood. Maantadan waa raadiyay ida lafteeda xog saddex marka magacyadooda waa haya xataa oo kuwa dagaalka ah waxay imaanayaan baddan oo anaka iyo Cadan noo dhexayso oo ku aada Puntland iyo Boosaaso iyo xeebahaas iyo ilaa Berbera iyo xeebahan meesha kalluunka laga baarayo shidaalka oo dhama ilaa marka dowladda kula heshiisa inay badda ilaaliso. Heshiiskaas waa loo qoray, laakiin weli lama fulin. Weli waxay caawinayaan ciidan badeedoo Soomaaliya, maraakiib siinayaan, saarayaan, iyagaa Soomaaliha ugu dagaalamaya oo calankeena xataa wadanaya. Laakiin saddexdan markab hadda magacyadooda waa hayaa, laakiin hadda dusha kama hayo, waa ay qoran yihiin. Maantadaanay soo gelayaan biyaha Soomaaliya. Macluumaadka kuleyba dowladda iyadaa ku shaqa, iyagoo og tahay. Qof ka raadina waa ogaan karaya. Hadda waxay oo dad isku dhibta inaad wax ogaato waa ogaan kartaa.
Waay, marka hadda waxaa muuqata aqoonsigii Israa'iil kadib Turkiga inuu awood badan keenayo Soomaaliya. Diyaaradahaasa ka mid a, maraakiibta hadda aad sheegtaa ku jira. Shalay waxaa la bedelay taliyihii ciidanka Odowaa, sargaal kaleoo la sheegay in Turkidu ay soo tababareena loo dhiibay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in iyagu ay dowladda federaalka ka dalbadeen in sargaalkaas la magacaabo. Sidee u aragtaa xilka qaadista Odowaa iyo magacaabista taliyahan cusub?
Marka dowladdu iyadaa qofna xil ka qaadi karto, qofna u magacaabi karto. Anaa ciidan wax badan kama aqaan. Turkigaa watay iyo dad dhahay waa maqlay, laakiin aniga ardagayga jaamacadda marka Hormuudka macalin oo ahay, Hormuudna waa u ahay.
Taliyaha cusub.
Taliyahaas markuu jaamacadda dhiganaya, laakiin macnaheedu ma aha in oo waxa iga dambeeyey. Qofka 21 sano ku dhawaad ciidan ahay, karyeeruu samayn kara, horumar weynuu samayn kara, dadkuna waa ammaanayeen, furunta waa lagu ammaanaya, isku xiriirka oo ciidamadana waa lagu ammaanaya intuu ku dhex jiray. Oo ciidamo hadda dhismaayo waaye, nin dhalinyara waa yahay, laakiin kolleyba keligiis ma hogaaminaye, jeernaa jiraayo mugta oo abaanduulayaalaa jiro, kan cirkaa jiro, kan dhulkaa jiro, kan baddaa jiro. Raggaasoo dhan waa ragga hawsha isla wadaan. Ee nin keligiis la magacaabay inuu meel kasta ka dagaal gelayo ma aha. Waa hay-ad dhisan ciidamadu.
Turkiga ciidankooda markii ugu horeysaa la sheegay inay la howlgaleen ciidamada Soomaaliya, dagaaladan ay qayb ka galeen. Marka dowladda Turkiga ma muuqataa hadda inay awood dheeri ah siinayso Soomaaliya?
Marka hore ballan qaaday inay Soomaaliya u dhowrayso sida dhulka Turkiga oo kale. Taas waa xiriir laba dowlad ka dhexeeya. Waa maqlay inay infantry aadba droneska yaa isticmaali jiray kuwadaas cirkaba dee dagaal waa ku jirta haddaad diyaaradba isticmaashay. Infantrygana waa marka zoonaankooda loo soo dhawaada. Hadda zone ay aada concentrate ugu yihiinoo ay airport iyo dekad iyo ka sameynayaan oo dayaxa gacmeed ay ka gamayaan. Dayaxa gacmeed dhaqaalo waaye, information network soo sameynaa, dad badanaa ku xirmaayo. Hadduu intuu hawada yahay xataa anaka lacaga noo socoto oo commission aan ku leenahay isgaarsiinta iyo xogaga qaar oo soo gudbiyo ama satellite kale isticmaalaya maayno. Xogaga qaar waxaa lagu leeyahay waa kaa xiran yihiin, lagu furi maayo, waqtiyada qaar xasaasiga ma isticmaali kartid, ila waa mid islaameed ood karaysid. Hadda midaad leedahay haysata oo xogtiisa aan cidi kugu faragelinayn. Anakana waxaa laga yaabaa teknolojiyadu waa iska fudud, hadda waa aragtay wax kasta u horumarayaan, inaan satellitekaas wax ka isticmaalno xogtiisa oo wadamada deriska ah ciidankooda iyo meesha maraya iyo dhaqdhaqaaqa ka socda iyo goboladeenna inaan dhahno nasiya ay noo sawiraan, waa macquul iyaduna.
Waaya professor, mawduucaasna haddii aan ka gudubno, Donald Trump oo dhowaan aada dacwad ka gudbisay waa uu hadlay xalay, dabcan waa dhageysatay. Wuxuu sheegay burcadbadeeda Soomaalida inuu gantaallo u adeegsan doono si lamida Venezuela. Dadka qaar waxay yidhaahdeen odagu marmarsiyo wadaayo Soomaaliya ayuu u fakfakanayaa. Dacwaddii aa ka gudbisay xagee ku dambeysa horta?
Horta odaga adduunka o dhan baa ku wareer. Aniga waxaan u bixiyay King Kong daayar la yidhaha, ma arki jirta filimada White King Kong aan u bixiyay. King Kong meelka duu soo galo iska socdo, iska jijibi jira, wax ma fiirinayo. Trump hadda dalkiisi ableeba, hadda Iiraan muxuu ku eedeynaya? Dad shacab oo banaanbaxaya caburisa maayno. Amerika dhexdeeda kuwa caburinaya maku xadgudbu hayo kuwa Soomaalida Minnesota joogta. Odagaa marka dacwo waa ka gudban, waa run, qareenaa haayo.
Qareenada ogeed fasaxay ku maqnaayeen, bishaan lay ay fasaxa kasoo noqdeen. Waa arka maalin hore iyagaaba shir jaraa'id idii qaban doono, dacwooyinkii isgaaray oo u yiila intay maqnaayeen. Qofka qof oo shaqadiisu ku nool yahay mugta, taasaan iska yaraynaya bishaan, laakiin waan rajeynaya Febraayo dhexdeeda inay ay ka hadlaan qareenadu, saan ku ballanay.
Waay, Februaayo dhexdeeda suurtagal ma tahay Trump dacwadiisa in ay ka furanto maxkamadda gobolka Banaadir?
Iyaga meeshay ka furaya qareenada u taalaa, laakiin qasab horta kule iyaday ka furmaysaa, iyadaa laga rabaa inay go'aan ay soo saarto. Qareenada waa difaacaya, fulinteedu hadhow say rabta ha naqato. Ninka heshiisyada caalamiga waddankiisa galow diina maayno, laakiin anaku inaan muujino mowqifkeena, ninkan waxa biri uu samayn doono ma ogtahay, inaad kasii afeef dhigato in dembi lagaa galay wadankaaga inaad sheegto. Dad badan ma aqaan sababtay uga baqaya inay Trump soo hadal qaadaan. Wax weyn ma aha Trump, waa nin uun ummadiisa ay la yaaban tahay, dadkiisa oo xabada ku gumaado haya oo le aniga ugu banaan baxeen. Iiraanna wuxuu leeyahay banaan baxaan ku eedeynaya. Contradiction caadiya marka.
Waay, dacwaddaasi inay guuleysato oo Trump lagaga adkaado, rajo noocee ka qabtaa, professor?
Go'aan maxkamada iskale. Kolleyba iyaga waxaa laga codsanaya inay qareen qabsadaan ay noqon doontaa. Haddii qabsan waayna, maxkamadda kuu qabanaysa qareen iyaga u doodo. Go'aanka maxkamadda soo saartay ku xiran tahay markaas. Maalinay ku dhamaan kartaa, bilay socon kartaa, sanaday jiitami kartaa. Maxkamadda waa taqaanaa dacwadeeda.
Waay, dad badan oo na daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Trump Soomaaliya dacwad ka gudbinaysa, weliba maxkamadda gobolka Banaadir a qaadaysa, wax ciyaar ciyaar camal inay u qaataan.
Dadka waa u qaadan karaa qofka asiga ku xiran tahay, laakiin nin ku oo dacwo kuu qabo, nin dhibaato kuu geysanaya, adiga meesha ugu dhow ku dacwo kartaa, ku dacweynaya mogta. Ceeb miya? Hadda waa ku caaya adiga. Hadda garbage oo anakana yiri, asiga maxuu haddaan garbage kala iraa xataa ka hadda Soomaaliya ilmi iskoolada dhiganayo psychologically ta la arka waxaa leeyahay ciyaar Soomaaliya iskool u socda garbage. Cunuga psychology ahaan u dhibsana. Cunugana shalay wuxuu dhahay "I'm American", Maraykan oo isku haysta, laakiin waxaa loo leeyahay waa inuu madow yaho, Muslim yaho, Soomaaliya. Marka haddaad ka aamusto, qofka hadduu xataa kaa awood badan yahay, waa inaad xaqaaga sheegata adiga.
Waay, hadda sida muuqata maalin dhoweed dabcan Ilhaan weerara lagu qaaday, falcelin ay ka samaysay. Falcelinta Ilhaan ay bixisay see u arkaysa?
Walaa hadda waxaa qofka haddii dagaal godaaw ka dhashay la yidhi, haddii hadda mas hoostada socda arka waa boodi, talaabta ugu dhawaa qaaday mogta. Laakiin xoogaa deganaana waa muujisay gabartu, aanu ku mahadsan tahay.
Marka weerarkaasi ma la isdhihi karaa Trump iyo kooxaha isaga la safana ka dambeeya?
Ilaa caddayn loo helo la baaro ma dhihi karno, laakiin dad uun fikirkiisa la qabo. Asiga fikirkiisa waxaa kusoo koobnay Ilhaam nacayb maayno, kan ordaayo waxba ku buufiyo leeyahan Ilhaan nacayb waaye. Inay gadaal isaga daaban yihiin waa dhici kartaa.
Waa suurtagal.
Aaday suuragal u tahay.
Waaya, mawduucaasna waan ka gudbaynaa. Soomaaliya abaaro xoogganaa ka jira sida la sheegay qaar ka mid a gobollada dalka, ilaa webiyadii oo guray, sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay. Heerka abaarta dhaqaaliyahana waa tahay, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Iyo abaarta beled iyo baadiya waa ka jirtaa, oo dabaqad hoose oo ugu ballaaraaneed mujtamac waa baaba'da. Dabaqada hoose waxay ahayd dadka waxay 200 iyo ka hooseeya oo dollar dakhligoodu yahay. Hadda qofkii 500 qaadanaya ee dabaqada dhexe ahay wuxuu soo aaday dabaqada hoose. Businesska magaalada markaad fiiriso, waxaa arkaya dadka cosmetics iyo dhar iyo meel kasta lala fadhiya.
Si fiican.
Qof ka iibsanaysana ma jirto. Qofku shilinka u helo wuxuu caawa cuni lahay oo ku iibsanaa. Dabaqadii sare umalaysa xoogaa iyaduna waa waxa uun 5000 iyo ka sarreeya ama 2000 iyo ka korba iska dhe, iyada lafteeda xoogaa yar inay ballaaratay waa ka muuqataa, laakiin dabaqadii hoose waxaa kusoo duntay dabaqadii dhexe.
Si fiican.
Waxa resourceska waddanka yaalna kuma filno. Mucaawinana dowladdeeda inay ka shaqeyso. Believe me, hadda maalin hore WFP bakhaarteeda lagu qabsatay. Kow, dowladdu waa xalisay, warqaday soo saartay ay leedahay waxay meesha wax ka maqan male, waa yaaliin, laakiin intaan dhisayna. Maraykanku waa aqbalay marka justificationkaas. Marka hore waa joojiyey mucaawanada, muxuu yidhi? Waa sii wadaah dhah. Xildhibaano baarlamaankeena ah waxay yidhahan lama sii wadi kara, ka joojiya, canshuur bixiyaasheen lacagtooda yaa la siin. Waa haya qoraalka.
Baarlamaanka Soomaaliya waa ka tirsan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo leh Maraykan ha ka naqanina, yaa wax nala siinin. Abaarta aragtana waa jirtaa, ninkaasna baarlamaan kugu masala. Beenna maaha, documentiga oo u qoray Maraykanka waa haya, kii marka hore oo lagu eedeeya dowladda haya, kii dowladda uga jawaabtay, kii Maraykanka uga naqanaya iyo kan hadda la leeyahay Maraykan maxaa uga naqateen dadka dhibka hayso. Marka qofka baarlamaanka ku jiro ee sidaas leh makaanaxa Qoraalkiisa xataa in lagu dacweyo, laakiin wax dowlad u yaalla waayo hadda wax aniga gaar ah ii ah ma aha. Marka waxaa laga yaabaa asigu hadda baasboor kaloo wataa qofkaas, waa aqaanaa magaciisa waxiisa. Marka xula canshuur bixiyaasheena waxooda yaa la siinin, intana baarlamaan mushaar ka qaataa. Marka waxyaabo badan.
Marka waxay ka dhigan tahay miya inuu daacad u yahay Maraykanka oo Soomaaliya uusan daacad u ahayn?
Dabcan, hadda wax badan oo saasaan ugu dhex jiro oo in oo la xaliyo waxyaabaha noocaasa iyo dadka hadda China waxaa jira waxaa la yidhaha mas-uulka qaawan. Mas-uulka qaawan waxay u yaqaaniin ninka naagtiisa iyo caruurtiisu ay ku nool yihiin wadamada reer galbeedka ee Chinese. Shiina hadda xoogaa waa furfuranta mogta. Waxay u yaqaaniin mas-uulka qaawan, naked politician. Looma ogola xilalka siyaasadda ee ciidamada inuu galo. Hadduu xilalkan kala joogana lama dalacsiiyo, iska joogi karaya wadankiisa, muwaadin waaye. Marka anaga waxaan ugu badan mas-uul qaawanaan ugu badan. Shiino xilay ka gaartay hadda Masaarida iyo Turkiga waa aragtay, iyaga waa ciidamada iyo siyaasadda laga ilaaliyaa qofka naagtiisa iyo ilmihiisu ay jinsiyad kala wataan. Laakiin anaka ilaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan hal mar jooga oo kulligood baasboor ajnabi wataan aragna, waana soo martay. Haddana wasiiraday ka buuxaan, baarlamaankay ka buuxaan. Sida Chinana anu sharci kama soo saarin. Hay-adaha wadankana waxay ku tiirsannahay dhaqaalo banaanka ah. Hadda NGO yaa jira inta badan oo local ah, NGO international aha joogo. Local NGO waa Soomaali, wuxuu ka diiwaan gashay wasaaradda arrimaha gudaha, inta shaqo qabtaa, dhaqaalaha waa inuu ka helo gudaha. Laakiin haddii dhaqaalihiisa wuxuu ka helaa galbeed ama wadamada Carabta. Ruushka waxaa jira sharci ah 20% ka badan haddii NGO-gaas uu ku lacagta uu ku shaqeynaya ay kasoo gasho donors banaanka ah, asiga waxaa loo aqoonsanaa ajnabi inuu yahay. Waa joogi karaya wadanka, laakiin ajnabi ahaan u shaqeynaya. Anaka dowladdii oo dhan baa 20% ka badan waxaan kasoo helnaa banaanka kulligeena. Marka maxaan ah, marka waxa in la xadido oo la yidhaha horta lacagtan NGO-ga uu ku shaqeynaya yaa siiyey? Ingiriiska matalan intaas siiyey, intii Ingiriisku oo 80% ama 100% ay ka wada helaan oo ku siiyey, dabcan iyaga u shaqeynaya. Waa in loo aqoonsado marka inuu yahay foreign NGO, waa inuuna ahayn local in loo aqoonsado. Laakiin weli halkaas ma gaarin. Qofki wax keenaya mashhura wax ka keena keen la dhaweyna anakana.
Waaya professore, Somaliland haddii aan eegno, wasiirka madaxtooyada oo xalay hadlay dadka Somaliland waxa uu yiri dadka yacni colaadu nagala dhexayso ee Soomaalida ah Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed kuma jiraan, waa dadka Xamar jooga. Dadka qaar waxay leeyihiin beesha Hawiyuu ka wadaa. Hadalkaasay u arkeysa?
Hadalkaas ma dhegeysan, laakiin hadduu isagu intaas yiri waa politician, inuu wax kala gooyo rabo bis. Iyaga laftooda ma dhihin anakana iyagaasa wax nagala dhexeeyaan, Soomaalida kale wax nagama dhexeey, iyagu ma dhihin. Hadda xiriir gaar ahoo kala dhexeeyana Puntland waa isdagaashanaayeen, inkastoo oo arrinta Khaatuma mar ay isku mowqif ka ahayeen, laakiin haddana midkiisna ma ogolaanayo. Somaliland ma ogolaanayso Puntland inay Khaatumo qabsato.
Si fiican.
Somalilandna ma ogolaanayso, Puntland ma ogolaanayso in inta kale ay qabsato. Oo labadooda Jubbalandina xuduudba male, iskuma dhowo. Koonfur Galbeedna bolisigeeda waa la yaqaana, hadda kala go wax weligood lagama maqal, haddana u malay maayo in laga maqli doono.
Waay, maxaa marka hadalkaas ka keenan is dhihi karaa?
Hadda qofka nimanka culays badanna waa soo galeen, siyaasado badan oo muddo la dejinayana waxoogaa arrintan Israa'iila xoogaa dhibtay. Israa'iila aqoonsanay, Israa'iil waxay aqoonsatay ay yidhaaheen Taiwan ay aqoonsatay. Taiwan Israa'iil iguna aqoonsi u baahna, iguna waxay leeyihin Somaliland yaana aqoonsatay. Marka dad aqoonsi u wada baahnaa is aqoonsaday, xoogaa wareer bahashina markii ay soo dhawaataa waxaa xoogaa culays waxaa ka kala daadiyay caalamul islam. Dowladdan game weyn ciyaartay oo caalamul islaam iyo ururka IGAD, Midowga Africa, kii yaraayo hadda East Africa, UN, oo sharciga guud wadamada waaweynna waaba taageeraya iyo Africa oo dhan. Marka wadan Ingiriisku markuu kala qayqaybinayo waxaan wadamo isku mid ah u kala qaybiyo, inta qaar marsiiyo, inta qaar marsiiyo. Wadamadaas waxay isleeyahay haddii tan Soomaaliya la ogolaado, adigana qeybaa kaa go-eyso, Kenya NFD ka go-eyso, Nigeria waxbaa ka go-ayo, Senegal waxbaa ka go-ayo, wadamada Suudan waa tii qayb ka go'day, qayb kale hadda rabaa in laga gooyo. Waxyaabahaasa marka dowlad walba ka cabsatay, lafeeda u baqday. Marka culeyskaasoo la filayn hal mar kusoo, haddana waa tii Khaatumo ee go'day. Kadib hadda koof dhinaca kale oo Awdal iyo Maalaa iyo Zaylac iyo probleme ka taagan yihiin within Somaliland yaa xoogaa dhibaata ka taagan yihiin. Aniga Ilaahay dhibaatada iyagana ha ka xaliyo, iyaga laftooda unity inay yihiin ay wax kusoo goosan karaan, laakiin hadday sii kala gogo-aan iyaga laftooday dhib u tahay.
Ilaahay uma keeno kala go' iyaga dhexdooda haddana.
Arrimaha dastuurka ayaa hadda howli ka taagantaha, professore, ayaga maxaa nooga sheegi kartaa?
Nin dastuurka xildhibaano badan oo ka qaylaan arkay. Waxaan hubaa dastuur horta kelmadda dastuur ii sheeg maxaa laga wadaa hadaa tiraa maya carabi xataa maa kelmaddu Persian waay. Maoga carabi isaga haystaan ama constitution ku leeyahay, laakiin qodob hebel aad sheegaysa ii macnay bal maxaad ku diidda hadduu ku yidhaha ma ogi ku leeyahay. Intuu nambarkiisa ii sheeg kuma sheegin. Maxaa dhaca? Dowladdaan ku xumeynaa hadaa Xasan aan ku xumeynaa ku leeyahay. Meesha dhan waxay u egtahay Xasan aan bedelo. Ani hadda horta eliitkan hadda jira aqoonyahankeena aan been lagu sheegay kalaan eliiday u badan yihiin. Waa aqoonyahan qabiilaysa waay, waa ku dhex jirtaa 100% percentage uga jirto. Haddii hadda Xasanaa saxan aan iraa waxaa leeyahay hal meel fadhiyo hadda waa ogahay jawaabta uu bixinaya waa siicadda wuxuu ka sawiraa Xasan oona arkay 3 sane ka badan wax xiriira in naga dhexayno ogeyn, laakiin si guud waa inaa wax u fiiriso. Bini aadanka waa khaldami karaa. Dadka hadda siyaasadda ku tartamaya qofaan xumayn maa ku jirto, qof kasta xumaanay leedahay. Xasan waa xun yahay, anaa kule, anaa ku dhahay Xasan waa xun yahay, laakiin aa imaanayso inta xun uu roon yahay haddana markii maxaa sameynay ila was wada dhaqaanaa beledka mogta waxyaabaha hadda uu qabto internationalka walaa iyaga qaar badan oo kamid ah haddii Ilaahay ogolaanayo gooni waayo, aniga xataa ma samayn karo runtii. Loo kale waxyaabaha ha jirjiraano, laakiin xaaladda lagu jiro iyo sirqo badan soo uga tallaabay iyo tallaabooyinka u dhigay tallaabooyin oo naadira qofka samayn karo waaye oo adkeysigeeda leh. Haddana macnaheedu maaha inuu perfect waay aan ku leeyahay bini aadam perfect ma jiro, waa xun yahay anaaba ku iri, laakiin inta xun inuu uroon yahay ee aniga igu muuqataa. Dowladdu haddana waxay soo waxaa leeyahay inta halala shiro qola inta qola haddaa la shirto dowladdu haddana waxay iskama shaqshaqdo. Hadda qolyaha hadda mucaaradka waxaa ku jira niman Shabaab ahaay, Robow Shabaab ma aha jirino, Koofi ma aha jirino. Waxaa kamid ah Axmed Madoobe, wuxuu ahaa amiir weyn maahayno, Koofiyaa kamid hadda dhinaca berri imaanaya ku jiraan oo dowladda kasoo horjeeda, laakiin maqaamkaas yaa gaarsiiyey dowladda? Robow baa yimid, hadda wasiir waaye, automatically soo uga soo baxa wasiirana laka dhiga, wax la shaqshaqa ma jirto. Xasan Daahir le meel ku xiran in kulligood hal meel la geeya oo almiina xil loogu dhiiba nabadgelyadooda, ilmihiina la jooga waa soo naqateen in la yidhaah muddo. Laakiin hadda nin kastoo soo naqdo waxaa loo dhiibaa xil, kii la dagaalamaya asiga kasoo horjeeday oo berri madax looga dhiga xataa dhacayso. Marka waxyaabahaas niyadjabka keenaya khaladaad waxay kamid yihiin dowladdu ay gasho oo bulshada. Haddana mid waxyaabaha caadiga hadda markaa ka hadalno dhalinyarada waxaan jecelnahay inaan u sheegno xaaladda hadda jirto. Dhalinyarada waxaas waa ka maqan yihiin, si beri waxay ogaanayaan markay da-deena gaaraan ay ogaan doonaan, laakiin dowladda ama xubno badan waxay ku leeyihiin ha u sheegin markay markaas gaaraan ha ogaadaan. Horta meesha khilaaf ka jiro. Dhalinyarada haddaa u sheegtana waa iska fresh, wuxuu ku leeyahay meelo u macnaya siyaasi hebel la jirtaa adeerkaa diidanta. War adeerkaa ma diidaniye, ood xab badan oo soo dardarnaan diidayna inaad soo dardarto. Waxaan rabnaa inaad hadda intaad yartahay ogaato xaaladda dalkaaga iyo tan adduunyada ka jirta meesha ay maanta marayso. Intaas markaa ogaato waktiyaad haystaa marka aad kula falgasho. Laakiin wax hadda dhacaya haddaad fahamto 60 sano markaad gaarto kadib, sida anakaba dhib badan aan usoo marnay, taasaa isle dhalinyarada qaar ka badbaadiya. Laakiin iyagaaba waxay yihiin si looga badbaadiyo ay adagtaho cajil kalea ku rag xiran maa dhihi jirteen ma aqaan. Qabiilku waa saameyn badan eliitkanba ku eli dadka aqoonyahanka lagu sheegayo. Markaa meel soo fadhiisano mikrofona qaadano wadanku waa saan hala yar loo badan yahay waa la qaylaha. Banaanka markay baxaan la sheekayso ama qabiilkiisa wax ka sheeg cerkuu taga haddana. Marka 100% in runta markuu meesha fadhiyo mikrofka in runta ka sheega naftiisa. Aniga qabiilkaaga dhac kuma leeyahay, qabiil waaba tahayba, laakiin dulmi ha ku sameynin qolo kale, xaq qoladaas in lahayn. Haddii aqoonyahan run aad tahay dad ha dulmin, adna in lagu dulmay ha yeelin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.